Naa intaasoo sanad wiilkayga naya aad meeshan usoo fadhidaay, maxaad u qabanaysaa? Tani tan quruxdeedu ku raacay waa wax ma dhashadan quruxdeedu ku raacay. Alla ba ayay wiilkaygii unba guriga hooyada saa markaa iridda uga galay ba waxaa la yiri, bay tiri, "Abshiir, ma ilmaha guriga kaaga horey." Markaa ilmo maqlo waxay tani waa qaraac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Mumaariya. Dadka markii ugu horeysay, fadlan soo dhawow, subscribe saar, nagu soo dhawow, naguna soo bira, qalbi furan iyo niyad saafina kusoo dhawow. Ugu dambeyn waa soo laabtay. Waxaa noo wadaa muuqaal cusub iyo ama muuqaal kale ee waxaa noo wadaa qiso. Maanta qisadeenu waxay qisaysaa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan waxaa la dhahaa magaceeda Samiira. Samiira waxayna leedahay, dee sidaan hore ku sheegay, qisooyin baa idiin bilaabaya. Dee qisooyinka idinkuna ila soo wadaaga, dee sida asxaabta hadda iisoo gudbisay bay ila soo wadaagayaan, ila soo wadaaga. Lambarkana shashada idinku soo qoray ama muuqaaladan idinku soo dhex darayaa. Marka gabadhan waxaa la dhahaa magaceeda Samiira la yiraahdaa. Samiira waxay tiri, waxaanu ahayn sideed caruur ah oo famil iyo hooyo aabba, adugu 10 qof famil ka kooban baanu ahayn. Aniga waxaa iga waaweynaan laba wiil, ilmaha saddexaad ee gurigaan ahaa, gabadha gabdhaha u roona waan ahaa. Marka gabdha ahaan kuwana wayna yaryar yihiin, wiil baa igu xiga, anigu wiilal baan u dhexeeya. Marka wiilna iga yaryahay, wiilna iga weyn yahay, gabar baa kusii xigta. Marka dugsigaygii sare markaan dhiganayay, nolol qurux badan, maasha Allah, wax familkeedu wax bartaan, nolol caadiya baan ahayn, bay tiri. Ugu dambeyn markaan soo gaaray, bay tiri, ilaa dugsigaygii sare anoo baranaya baan wiil isbaranay, waa isjeclaanay, waa sheekaysanay. Marka waxay tiri aan soo gaaray 17 sano baa dugsi sare ay dhammaaday. Wiilkuna waxay tiri wiil wuxuu ahaa jaamacad isaguna markaas dhameeyey oo meella macalinka ah, adigu meel kalena ka shaqaysto, maasha Allah, shaqo fiican haysta. Markaan iskuulkayga saa u dhameeyey, jaamacad iyo waxba anigoon aadin baan automatic waxaan iri, "Hooyo, wiilkaanaan guursan rabaa." Wiilkaasaan lasoo heshiiyey familkayga bas. Dee wiilkii baa lasoo dhaweeyey, waa la wareystay. Dee Soomaali haddaan nahay maxaan isku naqaanaa? Dee yuu yahay iyo xageebuu galaa iyo muxuu gudaa iyo waa laysoo wareystay. Reer dee reer qansax iyo reer qurac buu kasoo jeedaa baa la yiri. Dee waa la gartay oo kaas dee wiilkii la garto lala dhacabaa automatic loogu darayaa gabadha. Anyway, waxay tiri waa laygu daray, maasha Allah, waa isguursanay. Waxay tiri aroos qurux badan baa la ii dhigay oo markaas aroos sidii jiray ahaa camal ugu qurux badan baa la ii dhigay. Waxaa la ila dejiyey hooyadiis, wiilka hooyadiis familkiisa la ila dejiyey muddo. Waxay tiri meeshaas waxay tiri iska faraxsannahay, wiilkan wuu shaqo tagaa, anna waxay tiri dee gabar gurigeeda iska joogto, dee cashar akhrisanaysa akhristo, dee gurigeeda ku nool baan ahay. Anu mana shaqaysta, meel lama aaday, guriga familka iyo hooyadana wixii laga caawinaya ka caawiya, gurigeygii hawshaydana ku filan baan ahaa, bay tiri. Wiilkana subax suu iga baxo, fiidkii buu u yimaadaa. Waa fahmi kartiin, waa qof macnaha yara mashquulsan saan u fahmay. Maalinkii qadami soo doonto waa quraac iyo casho buu guriga kuleeyahay wiilku. Marka ugu dambeyn waxay tiri muddo waxay saasan wiilkaas aan iskaga faraxsanaanaba nolosheena farxadda badnayd, naxariis badan, qof wanaag badan, ixtiraam, wax walba balabala, adigu wanaag u dhammaystiran ka dheh, wax kale ma dhihi karne buu ahaabay tiri, baanu isku ahayn. Ugu dambeyn waxay tiri markii laga joogo, bay tiri, arooskayagii ama aqalkayga uu dhisan yahay muddo 4 sano ah oo aana waxay tiri weli wax ilma a dhalin. Haddii dadkanana maxaa ku taqaanaa? Waxay tiri ninkan, waxay tiri dee shaqadiisii adduunkiisu isaga mashquulsan yahay, farxadayadaa noo jiran. Aniguna waxay tiri dee waxa ilmo iskaga ilaaliya ma isticmaalo, asaguna maxaad ilmo u dhali weyday iyo mashruucaas iyo stresskaas maba ku furnaba. Marka ninkan hadduuba hadlayn, waxaa la yidhi haddaad waalan tahay waa lagu walaalkaaba kuu miir qaba miyay ahayd ama walaalkaaba kuu caafimaad qaba. Ninkan hadduusaba hadlaynba, hooyadiisa waxay tiri gabadha dheer ila soo baxday, Samiiro gabadha dheer ba ila soo baxday. Waxay tiri, "Naayaa, namaad wax dhashid? Naa maxaad wax la dhalalaada? Naa ma dhalays yahay? Naa wiilkayga miyaad cimri goyn rabtaa? Naa wiilkayga ma inaa gablan ka dhigtaa rabtaa?" Adigu wixii la akhrin jiro dhan bay igu akhrisay, bay tiri, ciil anigii gabadhan. Marka wiilkan maalinkii dhan wuu ka maqan yahay, fiidkiiba u yimaadaa 12-kaas maalinkaas. Waxay tiri maamadaas ilaa gurigna waa la degan tahay, waxay tiri bay naf iyo nolol bay tiri laf dhuul gashay igu noqotay, tiri laf dhuun gashay bay igu noqotay, bay tiri. Nolosha yarteed bay waxay tiri inta iisoo koombaysoo iisoo kalxaysay, koob yar igu soo shubtay, bay tiri, say dhaga hadal kow igaga siisay. Waxay tiri gabar iska faraxsan oo iska qurux badan baan ahay, bay tiri, sida dhaga hadal igu waday, bay tiri, cuqdad iyo cudur iyo maxaad ilmala dhalaaday maalinkii baa waxay tiri maskaxda iga gashay. Naa maxaa ilmala dhalalaadaas? Waxaan hooyo anagu maxaan haystaa? Ilaahay xag Ilaahay bay nooga maqan yihiin. Naa intaasoo sanad wiilkayga naya aad meeshan usoo fadhidaay, maxaad u qabanaysaa? Tani tan quruxdeedu ku raacay waa wax ma dhashadan quruxdeedu ku raacay. Alla ba ayay wiilkaygii unbay dhahdaa, bay tiri. Ugu dambeyn waxay tiri Samiiro jiitankii wuxuu socday muddo kale hal sano kale baa waxaa igu sii socday, bay tiri, inaan
Indhaga hadalkaasaan kusii noolaa. Waxay tiri dee qofku biniaadanka dee dulqaad mindhaa ma lahane, dulqaad maba leh sida caadigeehe. Waxaa noqday, bay tiri, qof dismoraal camal ahaa noqday. Waxay tiri dee waxa iga badbatay, bay tiri, hadalkii baan u macaaday, bay tiri, ama u jilcay, bay tiri. Markaas aniga laftayga waxaan siri, bay tiri, maxaa kaa khaldan? Dee ninkiina gabadhii faraxsanayd oo fiidka iyadoo faraxsan u imaan jiray oo farxadda kusoo dhaweyn jirtay, ridda ugu hortagi jirtay ma jirto. Gabar le ooyeysa le markay habeenkaas maalinkaas dhan foq foq ku haysa, markuu irida kasoo galna fakata inta cararta suuliga ord ku galaysa gabadhii noqoto. Maalin maalmaha ka mid bay tiri, himeyn isagoo ninkii shaqada jira weli imaan baa waxaa iisoo gashay, bay tiri, hooyadii wiilka dhashay. Waxay tiri, naayaa, soo lagama yaaba inaysanba kuu qornayn wiilkayga inaad ilmo u dhashid? Eeda anagu maxaan haystaa, maxaan ceshan karaa? Anagu waa isjecelnay. Naa jacaylkaaga ma aqaana, wiilkayga quruxdaad ku indhasaabtay, tan quruxunbuu ku haystaa ma ahane, tan tu wax kasoo jeedaan ma aha, waa mid kale, wala wiilkayga gabar baan u guurin. Bas waxayd oohin anigi dee oohinun baan ka adkaaya, bay tiri. Maxaan qaban karaa? Ma dhal maan gacanta ku haystaa? Ma qof weyn baan la gogoosan karaa? Ninkan waa jecelahay. Waxay tiri waxaan sameeyay ma garanayo. Detada kale Ilaahay qadartiis gabadhan yarta ah, gabadhan maxaaba laga maagayaa? Dhalma la-aantu ma ayadaa mise waa asaga? Asagana hore uma soo guursan, gabadha yarta iyaduna hore uma soo guursan, waa khalad waxa lagu eedeeyaba. Marka waxay tiri sidiiba, waxay tiri maamadii inta iiga goosatay bay iga tagtay, bay tiri. Aniga waxay tiri si aan u ooyiyey, bay tiri, wiilkii wuu soo galaa, inta cararaan suuliga tagaa, oohintan kusoo dhamaystay, wejiga iska soo dhaqaa. Dee si kasta oohinta iska soo dhaqdo, dee qof 4 sano ama 5 sano kula soo noolaa oo farxadeeda yaqaanay, haddaad caawa aad ooyeysay ama wejiga uu ka garanaya, indhaha uu ka garanaya, uu ku garanaya inaad wax kaa khaldan yihiin. Bes waxay Samiiray, maxaa kugu dhacay walaale? Ilaahay ma taqaanaa? Murugtaan iska daa, stresskan iska daa, maxaa kugu dhacay? Maxaan kaa samey? Wiilkii marka wuu fahmay isagana, dee wuu garanayaa inay hooyadiisa ay gabadha ku hayso xoogaa cadaadis. Markaas wuxuu yidhi, iis ila hadal please, ii sheeg waxaad murugtaan ku gelinaya, aan garab ku siiyo ama aan murugta kula qaybsadee. Waxba kama qaban kartid baan iri, bay tiri. Waa hooyada, ani ma hooyadaaba wax ka qaban karta? Waa ogahay walaale, iska dulqaado, waa ogahay, raali noqo, anaa kaa raaligelinaya. Dee himiinka hadduu isirsira, bay tiri, himiinka dhan ila joogo maxay ii taree? Subaxii bay iga jarantahay mar alle markuu taga ninkan maalinkii dhan shaqo isaga maqan yahay. Bas markaan waxay tiri murugtii u adkaysan waayey, bay tiri, oo sanadkii lixaad noo sii socdo baa waxaan iri, bay tiri, walaalo, Ilaahay ma taqaanaa? Farxadeyda ma rabtaa? Marka waxay maamada intay ii imaatay waxay tiri, naayaa, wiilkayga waan u guurinaya. Markaas waxay tiri anoo kalsooni asaga isku hadlaynaya waxaan iri, bay tiri, asagoo ma raba naag. Markaasna naag wuu rabaa, wiilkayga waan la soo hadlay oo wuu rabaa, maxaa la dhihi jiray, naage adiga unbuu kaa sugayaa kalsooniye, aduu rabaa inuu haye kaa helo ama kaa helo yeelitaan camale, ogolaansho uu kaa hele, wiilka iiga foq oo ogolo saane ha guursado hadduu rabaa, aan iri, bay tiri. Bes way iga tagta maamadii. Maamadii waxa wiilka kuma soo dhihin, gabadhaan leebay beer ku jabsanaysaa oo ku beer jilicsanaysaa. Waxay tiri dee anigu maamadaha warkeeda runbaa u maleeyaa, waa ooyaa hebel baa isagoo ooyo ii yimaada. Haa, waa ku oga waxaad soo samaysatay, fasax baa tahay, guurso, naagtaad raadinaysid, naagtaada socotid raadso. Dee waxoogaa masayr baa galay oo gabadhii dee waxay tiri micnaha adigu naag kalu raadinaya camal, adigoon weliba u curan. Bes markaas wuxuu yiri, bay tiri, walaa Ilaahay ma taqaanaa, anigu naag uma socdo, naag kale maxaan ku falayaa? Adigaan ku haystaa, adaanba weli ii curane. Anigu waxa aad sheegaysid iyo ilmahaas maba ka fikriya, ilmaha Ilaahay baa haysta, ilma anagu haysana. Ninkaan stresskaas maba ku furnaba, laakiin waa loo shaqaynayaa. Bes waxay tiri waxaan iri farxaddeedii ma rabtaa? Guriga hooyada ii dir aan kusoo nafiso, aanba idinka taga buuqiini iyo qayladiini. Bes haye buu iga ogolaaday, way aanba bixiyey, hooyaday baa u tegey. Waxay ta qaracanka iga darnaa guriga hooyada saa markaa iridda uga galay ba waxaa la yiri, bay tiri, abshiir naama na wax ma naama uur baad leedahay, waxbaad soo yeelatay, wadiga lagu soo wareejiyey. Naxdin waxay tiri beerka isii kala dilaacay, bay tiri. Horta waxay tiri markii la ilaa qofka qof asaga cuqdad ka buuxdee, markii uur la dhahay hiblaayaa uur la iyo hiblaayaa saan, waxay tiri aniga wax muddo ereygu inuu aniga iduraya camal oo kale, bay tiri, qarracan baaba noqonayaaba. Bes waxay tiri waa ka naxay hadalka hooyo. Maya hooyo, xaafaddaas ka soo maxay la soo boorso weynaatay, waaye boorso lasoo jiidatay heblaayada kaa yarayd. Marka waxay tiri gabadhii aniga iga yarayd de ahaantii ku xigtay ma waa tii kasii yarayd, wiilba ayada kusii xigay, tii kasii yarayd baa waxay tiri la guursado aniga iga dambeysay. Waxay tiri bilo ka horleyba la guursasana xitaa iyadu maysa gaarin, bay tiri, oo xaamilo ah, bay tiri, baa ma lasoo wadaa. Marka heblaayo lasoo wadaa guriga ku umul rabto, adiga wakaa gabadhi kaa yarayd kaa dambeysay, dee wataasi adiga maxaa kaa khaldan weli, maxaad intaasoo sanaad soo fadhidaa meeshee? Hooyo dee maxaan haystaa? Dee waxaas waalidkuna waa laga fiican yahay waxaasoo kale, koos gabadha masaakiinta maxay haysataa? Waa khalad in lagu dhaho maxaad intaasoo sana aad u haysataa iyo intaas sana maxaad wax la dhalada, hilaayada kaa dambeysay wax dhashay, hadday wax dhashay dee Ilaahay baa siiyey, tanna Ilaahay baa ka haystaa. Ma xukunka Ilaahay bay ummadan horta haystaan, dulmi badanaa. Markaasi waxay samaysay bes abaayareydii baa la keena oo suuraha lahayd oo dee laleeyahay gabadhi yaraydo haddeer ayadu kaa dambeyso ilma soo dhashay baa la keena. Ilma ma dhalin, micnaa waa xaamilo, way dhal rabtaa camal, micnaa ilma haysata, adna ilma ma haysatid camal waa sheekadu.
Bes waxay tiri guriganagii baa waxaan kusii dareemay bay tiri deeqad kale, meesha hooyaday farxad igu soo dhaweyn lahayd oo islahaa bay tiri maamadan ka carar, maamadan dhaga hadalkeeda iyo naama ilma dhashadeeda ka carar islahaa bay tiri. Guri kaloo naa maxaad wax la dhalila ninka wag fadhidaa layleeyahay ba tegay bay tiri. Stress baaba igu darmaday. Laba bermaha guriga jooga waxaan iri bay tiri oo walaashaydina la keenay bay walaashaydina hooy walax maad dhalin miyaa? Waa maxaa intaasoo sanaataa? Bismillaahi raxmaan, ninka maa iska furti? Naa ninka waqtiga uu kaa dhuminayaaye, naa maxaa ku ag taagay intaasoo sana ninkan rabo inuu gablanka kugu rido? Naa naag baa tahay, cimri baa kugu socday, bale bale. Adigu waxbay akhris gabadhi yaraydna dee waa ku diiqdiiqsatay gabadhii masaakiinta ahayd. Waxay taqracan aniga qol baan intaas galaa iska ooyaabay ti wabaa. Waxay ta qolkiiba saaxiib la noqday, sariir meeshaan iyo barkin baan ku ooyay 40 saac. Bes waxaan rabay gurigaagii baa lagu qaatay inta hoosta ka soo xirtay, cidna aysan kula hadlayn. Maamada markay kaa tagta hoosta ka xiriiraysa, isaga tag guriga hooyadaaba. Waxaan rabay tiri bes ninkayga waan la hadlay, waan fiicanahay, waan soo tegayaa, gaari iisoo dir. Oo intaasa ku xisa dhacday adigii ordaye? Haa, waan ku xisa dhacay, iisoo dir gaari. Bes hooyadan soo galabkii u sheegay, hooya inaan subax taga rabaa. Waxaa kaa soctaa, maxaa kaa horreeya? Maxaa casha kaa ooyinaaya? Naa gabadhan yartaa ii umulaysee, meesha ciidan ma jooge, iga fariiso gabadhan umusho ka saar. Gabar yahay habtada ma aqaani, ma ilmaha guri kaaga horreey? Markaa ilmo maqlo waxay aniga waa qaracmaya, maxaad la ordaysaa camal? Haye hooy, ninkaan la hadlay markaas waxaan rabay arrintaasaa dhacday, abaayadayo umulaysaa timaaday, marka iyadaan umush ka bixinaya camal. Bes gabadhi walaa abaayad waa umusho, istaalka u raacnay, habeen iyo maalin bay fooranaysay. Maasha Allah, gabar yaroo qurux badan bay dhashay. Gabadhi waxay ti farxad saa inta u qaada bay tiri bahab siiya saxan abaayay gabadhan yartoo quruxda badan aniga igu Samiiro u bixi. May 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 may, Samiro loo bixin maayo. Mid kale waxay iga yaroo mee Khadra mayta mise Zaynab waxaas camal ah oo iga yaroo guriga joogta, waxaa leeyahay hebelaayaa lagu saminaya camal. Saan irbid abaay maxaa dhacay? Ani magacaygu ma magac xun baa? Magacayga lama raba miyaa? Aniga waxay tahay xooga cuqdad baaba i gashay. Waxay tahay dii la yiri tir magacaaga gabadha loo bixin maayo, anigu farxad baan ku dareemayay bay tiri gabadha yarta walaashay dhashay. Markaas waxay tahay baayeeladan guriga joogtaa bay tiri timaha loo shaleeyo, cagaha loo riixriixo, dhabta ayaa ku jiifsata, suuro bayba kow igaga siisa. Bas waxaa la dhahay gabadha yarta, gabadha umusha ah, gabadha waa kan ba. Adigu waxay ti meeshii markaan gabadha umusha ka saaray bay tiri suuro ay kow igaga siisay bay tiri qaracan baaba kasii qaaday bay tiri suuray kow igaga siisay iyo dhaga hadal bay tiri. Hooyana meeshaana dhabta ugu jirtaayoo maalin walba tinta u foonaynaysaayoo waxay tiri ay adduunyo u kala shaandhaynaysaayoo waxay tiri cuntadeeda fadhig loogu keenaya, wax walbaa loo sameynaya. Anigana waxay tiri meeshaana dhaga hadal kowla igaga siiyey.
Waxay ti gabadhii abaayadahayd markay umushi ka baxday bil iyo adigu wax kale ay joogto bay tiri baan waxay tiri dee gurigeena aana farxad ku haysana. Waxay tiri meeshaan stress iyo layla soo taagan yahayna, gabar baa saan iyo gabar baa ilma dhashay, gabar kaa dambeysaa dhashay layla soo taagan yahay. Waxay tiri isaga soo tag gurigayga baan soo aaday. Haddee guriga haddaan soo aadana waxay tiri waxaa iga soo horeysa meeshaan maamadii wiilka hooyadiisa ee sodoheed baa iga soo horeysa bay tiri. Meel laba iima taallaba, meel laba nasiina iima taallo. Ugu dambeyn waxay tiri aniga laftirkayga waa iska shakiy, waxaan is dhakhtar maad aadid, maxaad lasoo fadhisaa? Waxay tiri 5-tii sano waa ii dhamaatay, 6-dii sano baan kusii socdaa, kusii siqayaa camal baan kusii siqayaa. Adugu 5-tii sano ii dhamaatay, 6-dii sano ku jiraa. Bas ninkaygii ay ogeyn bay tiri baa tegay maalin dhakhtar baan tegay, xaaladeydii baan uga sheekeeyey. Waxaan dhahay adeer intaasoo dhibay haysta, intaasoo sano maana dhalin. Waxay tiri ninkii waaba ila hadla, wuxuu yiri bay tiri adeer waxa waaba wax yarba, iska samir, ummad saasaa jira intaasoo aan 20 sano aan maxaa la jira weligoodii alla xataa ilma dhalin baa jira, kuwa adigoo xataa wax badan maada gaarine 20 sano ama 30 sano inta ilma la'aa kadib Ilaahay siiyey, kuwaan daawo siinaayo daawo yar u baahan, kuwa maxaa la dhihi jiray daawo ay wax ka qaban weydaa, marka dad kula midaa jira. Waxay tiri ninkii dhakhtarka ah maasha Allah niyaddu iisoo dhisay. Waxay tiri waxaan baa noqday bay tiri qof dad ayadoo kale ah ayba jiraan baa noqday bay tiri. Bes waxay tiri ninkii waxay tiri markaas waxaan idhi bay tiri waa la baaritaan baa la ii sameeyey, waxaa la yiri daawaan ku siinaynaa, adigu ukuma ku kordhinaysaa wax noocaas bay adigu daawo xoogaa ilmaha xaggiisa kaa caawinaya quseeya un camal bay dheheen bay tiri. Bes lacagtii baa wuxuu iri bay tiri lacagtu meeqay noqonaysaa daawadii? Lacagta marka igu badatay bay tiri. Anigana waxay tiri ma haysto daawada ninkan uu sheegay lacag la-eg ma haysto, lacagta micnaha ninkan uu sheegay lacagta u dhigmaysa ma haysto, micnaha daawadan iyo lacagta haysta isma laha. Bes waxay tiri waa fikiray bay tiri ninkaaga see uga qaataa, maxaa ku samaysaa? Waanba de waxaan ka baqayaa bay tiri keligay baan tagay oo dhakhtar baan aaday oo haddaan ku dhaabay tiri waxaas aan u sheego inuu waxay tiri igu xanaaqo oo waxay tiri uu igu qayliyo, wax kalaan ka cabsanayaa bay tiri isku dhac xagga yagaa u yimaaday, keligay anoo wax ku ogeyn baa wax samaysa camal iyo shakiga kugu jira muxuu yahay, maxaa isku ogtay, wax noocaas inuu dhaho. Bes waxay tiri waan isaga waxay tiri la sheekaystay. Waxay tiri habeenkan waxay tiri marka cudur isku rida dee ilaa waxay rabtaa waa naage, sir naageed lagama salgaraa la yiri, say qorshaheeda say u fulisay rabtaaye. Habeenkaa waxay tiri markuu imaanayay baan xanuun isku riday. Waxay tiri qandho madaxa xagga ay xanuunay, keliyaha ay xanuunay, dhabarka ay xanuunay, adigu balaayo hoog halaag bay akhris. Bes maxaan kugu dhaxay? Dhakhtar baan ku geenayaa. Bes dhakhtar baan ku geenayaa dib la yiri. Bes waxaan yiri bay tiri aboo shaqaaleedaha iska tag,
Xogaa hadda kaniini baan laqay, laakiin baaritaan baa soo maraya, waa kusoo wacaya. Haye buu yiri, bay tiri. Bes wuu iska tegey, gaari buu ii dalbay, gaarigii baan raacay, dhakhtarkii baan tegey. Daawada total lacagteeda ii sheeg baan ku yiri. Dhakhtarka daawadii buu ii sheegay. Bes waan wacay, intaas daawa aboo la ii soo qoray, saasaa la ii yiri, malaria ku haysaa lagu yiri, kan kale tifo baa kugu jira, waxbay akhrisay aan jirinba. Daawadaas waxay tiri la ii soo qoray, daawadii baan iska soo qaatay, waa iska cunay. Hadhow waxay tiri maalmo kadib baa u sheegay dee dhakhtarkaasaan tagay oo saasa oo maxaa walaalay kalsooni darrada ku haysta maxay tahay? Annaga Ilaahay baa dad caafimaad qabo, aan cudur qaban baa nahay, ilmahana Ilaahay baa hayee, maxaa annaga dhibkaan haysta? Bes waxay tiri daawadii waa cunay, waxba kuma faa'iidin. Waxay tiri sanadkii lixaad baa ii dhammaaday. Bes markaasaan waxaan go'aansaday bay tiri dadkan cuqdad baa igu dhacday bay tiri, marka cuqdad ilma la'aan ah baa igu dhacday bay tiri, inaan waxba dhalayn waa iska dhaadhiciyey. Waa joogay. Waxay tiri markaasaan waxaan go'aansaday bay tiri inaan horta dhaga horta guriga waan ka guurnay, maamadii sodoheed guriga waan uga guurnay, guri cidlaahan degnay. Ninkaana waxay tiri waa nin iska daacade, waxay tiri kuma furna bay tiri stresskaas iyo ilmo. Hooyadii si walba ula hadashay, hooyo Ilaahay baa ilma siinaya, iga daa buu yiri, anigu naag cusub oo hadda wareerkeedii stresskeeda dulqaad uma haye buu yiri, gabadhaan jecloon soo guursaday baan rabaayo, deganoo isfahanay baan rabaayo, idhaaf ilma haddii Ilaahay ii qora iyada Ilaahay iyada iga siiye. Bes wiilkii sidiisiibuu ku adkaystay. Anna waxay tiri dee farxadayday ahayday bay tiri, anigana dee waxba ma qabtid baa la yiri, asaga laftigiisa dhakhtar waa tagay, waxba ma qabtiin, xag Ilaahay wixii kaaga maqan dee waa wax xag Ilaahay kaaga maqan, maxaa samayn kartaa? Bes waxay tiri markaasaan dhagaha waxaan ka furaystay bay tiri horta inaan familkayga soo salaamo, maamada inaan soo dadkii dhan baan iska gooyay bay tiri, siba aan la ii dhihinba tii maxay wax la dhala'day, tii uur ma leedahay iyo saanba la ii dhihin bay tiri, familkii dhan baan ka goostay bay tiri, meel cidla ceersilaan cidlahanta keligay degay baan waxay tiri oo horta wixii dhan ba iska bixiyey oo wardi soo qaatay oo salaatuleyl tukaday oo hameen oo dhan waxay tiri Ilaahay hortiisa ku ooyo oo xag daawiyi dhakhtarba iska daayey, because wax walba waan ka daalay bay tiri, intaas daawahan cunay, waxaas walbaan sameeyey, wax walbo habar ay la yiraaho waxbay samaysaa baan sameeyey. Bes waxay tiri Ilaahay baan baryey bay tiri, wardi badan baan akhriyey. Waxay tiri muddo waxaan waday bay tiri sanad ma dhammaado, 6dii sanaha saa igu dhammaatay, sanadkii toddobaad baa ii bilowday. Sanadkii toddobaad markay 7 sano afka iga xirantay horta waxay tiri markaan ayaan wardigii waday, salaatuleyl tukaday, Ilaahay baryey, istikfaarta badsaday, saliga Nabiga badsaday, ayaan waxay tiri aan waday bay tiri, maasha Allah, horta waxaa noqday bay tiri qof cuqdadii iyo balaayadii ka buuxday iyo maxaad wax la dhala'dahay adii ahayd baa waxay tiri iga harta. Waxaa noqday bay tiri qof moraal leh, qof niyadda u dhisan tahay, qof normala, normalkayga horan faraxsanaa 4tii sano hore baa waxay tiri iisoo laabatay. Alxamdulilah, Ilaahay haddaba stresskii iyo wixii iga fujiyey. Bes ilmaba kama fikirta marka daba iska faraxsanahay, bes anagu isku faraxsanahay sidii saa u ahayn. Maalin maalmaha kamid ah iska xanuustay bay tiri. Bes ninkan waxay tiri himil walba waxay tiri anoo ilma dhalaan ku riyoodaa bay tiri, saan xasdhaa waa niyadaada iska daa, waa iska niyadaad ka jeceshahay. Waxaan arkay tibeen habeenada kamid ah aniga unbaa salaatuleyl usoo kici jiray, ninkayga salaatuleyl usoo kacay oo salaatuleyl tukanaya. Waan la yaaba, waxaan isirtay maxaa ka khaldan, weligay salaatuleyl ma tukane. Waa hadhow saad ka baxaan la hadla, maxaa dhacay salaatuleyl maxaa u tukanaysaa, weligaa ma tukan jirin. Si arrin farxad laan ku riyoodayoo farxaddaasaan waxaan rajeynayaa baa waxaan darteeda u tukanayaa in Ilaahay noo rumeeyo. Maxaa waaye adoo ilmo dhalay? Haa wallahi aniga walba waa ku riyooda, laakiin waxaa umalaynaysa waxba ka jirin. Maya, Ilaahay lagama quusta, iska daa. Ayaan markaan sidii ku wadnay waaba xanuustay bay tiri. Bas maalin maalmaha kamid ah waxay saa u joogay waa xanuustay bay tiri. Markaas waxaan tiri malaari baa ku haysta xanuun, waxay tiri weliga ilaahana isku arag bay tiri, qandho, mantag, qarqariyo, habba wax noocaan weliga isku arkin. Waxaan iska dhadhiciyay bay tiri tifo iyo malaria iyo waxaas ku hayo maba isleedo, uur baad leedahay miyaa iska rajogaay bay tiri, ma ogi sababtaan aan saa u leeyahay. Bes waxay tiri dhakhtar baa ku geenaya keen. Dhakhtarkii baan tegay, kaniini baan liqaa. Markaas waxay tiri waxba qanajibintu igama tarayso, qanajibin baa la isiiyaa, waxba ma iga tarayso. Maalinkii dambe dhakhtar baan tegay. Markaas waxay tiri markii aan u sheegay dhakhtarka saasaa u xanuunsanay doctor, saasaa la hayaa, wax saas camala. Bes wuxuu yiri way armay uur leedahay gabadhu. Haq labadeed waxta isku naxan waa isfiirna, wuxuu la soo booday bay tiri may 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 doctor, uur ma lahane, daawooyin indha ka cabira maxaa dhihi jiray, malaari baa haysaa sii. Saa wuxuu yiri may may ma siinaya, waa baaraynaa gabadha. Haye, wuu baara. Haddii la baaray waxay daawooyinkayga iisoo qaado anaa anigana waxay tiri baaritaanka dhan baaba diidana, ma waxay dhagaheed waxaan ay diidan tahay in dhagaheedu baqlaan midhaa uur malihid camal. Bes uurna iskuma oga. Waa tegay bay tiri xaafadeeda iska daawooyinka iga soo qaad baa yiri, waa iska tegay. Gurigii baan tegay. Bes ninkii wuu shakiyey. Markaas wuxuu iisoo qaaday bay tiri geeda oo maxaa la jiray ilmaha lagu baaro, wuu ii keenay. Waxay tiri soo baar buu yiri. Haye, anaa isbaaraya. Nimankii waxay tiri caawa arma seexan weyda, ma baarin, subaxii baan baara. Maasha Allah, wuxuu iisoo saaray bay tiri inaan ilmo wado amaan hooyo ahay buu iisoo saaray. Bes farxad waxay tiri wejigayga wuxuu noqday bay tiri damaana daraja miyay ahayd bay tiri bokor. Farxaddeydii waxay tiri adigu nooc kale noqotay, waxaan qiyaas lahayn bay noqotay. Waxay tiri waa farxay, xaajigaygii baa u sheegay, farxad waa isla boodboodnayba.
Maasha Allah. Marka waxay tiri 4 bilood uurkayga yahay baan hooyada u sheegay, hooyada u tegay, familka hooyada u wareegay, farxad baa laygu soo dhaweeyey. Dee meeshaas waxay tiri iga hartay, bay tiri, cudurkii ahaa ilma ma dhasho iyo ma dhasho. Sanadkii toddobaad markuu inta ii dhammaaday kii sideedaad ii dhashay buu wiilkayga curad ii dhashay, bay tiri. Haddana gabadhaan ku xijiyey, wiilkalaan ku xijiyey, maasha Allah, waa reer qabiilo ah hadda. Marka waxay tiri dadka yaan la dulminin. Gabadhan marka waxa ay wadda waxaa weeye ay fariinteeda usoo gudbisay in Ilaahay wux uu qofka biniaadanka uu ka haysto oo inaad heli doontid iyo in kale aadan ogeyn, inaadan qofka biniaadanka aada ku dulminin, samirkuna uu yahay shay cajiiba. Anigu waa samray, waxay tiri, intaasoo sanaan soo samray, balse alxamdulilah Ilaahay ugu dambeyn farxadaydii, waxay tiri, sanadadii yaraaya, waxay tiri, aan soo samreeyey isku nuugnuug, waxay tiri, 5 sano keliya, waxay tiri, shan caruura ku dhalay, bay tiri, maasha Allah. Marka dardaarankeeni waxa waaye in la samro, samirku inuu shay muhiima yahay, qofka samrayana in qofkan Ilaahay baa ilmaha haya, Ilaahay baa adiga hadduu Ilaahay ilmo ku siiyey micnaheedu maaha inaad dadka masaakiinta ku digatid oo aad tiraahdo wax ma dhalaysid iyo saan ma tihid. Ilaahay adiga wuu awoodaa inuu kaa qaado qofkii ilma haysto oo markaas uu ku diganaya qofkan kaloo masaakiinka. Marka dardaarankeena waxaa weeye in aan la isdulminin, qofna inuusan qof dulmin, qofka kalena inuu samir yeesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo fi amaanillah.